Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan gebi ahaantii saaxiibayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa ciyaaryahanka kusoo wajahan kooxda Manchester United ee la yidhaahda Casemiro, xaaladiisu halka ay marayso, heshiiska uu ugu biirayo garoonka Old Trafford, xilliga uu tijaabada caafimaadka marayo, qiimaha ay ku helaysa Manchester United, Carlo Ancelotti oo xaqiijiyey in markaa ciyaaryahanku uu ka tegayo kooxda Real Madrid, iyo haddii ciyaaryahankan reer Brazil uu kasoo muuqan doono kulanka u dhexeeya Isniinta Manchester United iyo Liverpool. Miyay Real Madrid suuqa u geli doontaa inay lasoo seexato beddelka ciyaaryahankan ayaan sidoo kale eegi doonaa, maadaama Casemiro uu kusii jeedo Manchester United, iyo jawaabtii uu bixiyey tababare Carlo Ancelotti. Muxuu kusoo kordhin karaa Manchester United ayaan sidoo kale faaqidi doonaa saaxiibayaal daqiiqadaha inagu soo aadan. Balse intaanan sii gudagelin muuqaalkeenna, waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan siina gudbisaan, taasoo ah horu socodka janaalkeenna. Saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran waxaan leenahay mahadsanideen. Kuwa markii ugu horreysa na soo booqdayna waxaan leenahay soo dhowaada oo subscribe inagu dhiirigeliya. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay ilaa xalay ilaa iyo maanta waxaa markaasi laisla dhex marayaa ciyaaryahanka la yidhaahda Casemiro oo markaas si weyn loola xiriirinayo Manchester United, waxaana soo baxay in Manchester United ay ku guuleysatay saxiixa ciyaaryahankan. Waxaanu markaasi dhinac walba ka eegi doonaa xaaladda ciyaaryahankan reer Brazil ee kooxda Manchester United. Saaxiibayaal, ciyaaryahankan waxaa la wariyey in uu markaasi Manchester United kusoo biiri doono, islamarkaana saacadaha soo aadanba uu tijaabada caafimaadka u maraya Manchester United, waxaana markaasi ay miiska u saarayaan heshiis 4 sannadood ah oo uu markaasi haddii loo baahdana sanad kale oo dheeri ah ku kordhin karo. Ciyaaryahankan oo 30 sano jir ah ayay Manchester United markaasi kusoo qaadanaysaa adduun dhan 60 milyan oo yuuro oo marka hore ay qadimayso iyo 10 milyan oo yuuro oo markaa gadaal ay ka bixin doonto. Waana lagu heshiiyey. Real Madrid ma diidaneen ciyaaryahanku uu ka tago. Sidoo kale Manchester Unitedna heshiiska shakhsiga ah hore ayay ula gaartay Casemiro, waxaana markaasi keliya la sugayaa in ciyaaryahanka markaasi la sagootiyo, islamarkaana uu usoo duulay Ingiriiska, tijaabada caafimaadna uu u maro Manchester United. Markan bal waxaynu eegi doonaa saaxiibayaal tababare Carlo Ancelotti oo markaasi xaqiijiyey in ciyaaryahan Casemiro uu markaa kusii wajahan yahay Manchester United, islamarkaana uu ku wargeliyey inuu ka tagayo naadiga. Tababare Carlo Ancelotti oo hogaamiyey Real Madrid ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in xidiga qadka dhexe ee kooxdiisa, ninka la yidhaahda Casemiro, uu go-aan ku gaaray inuu isaga tago garoonka Santiago Bernabeu, islamarkaana uu u wareego Manchester United oo si weyn markaa u doondooneysa, si inta uusan ciyaaraha uga fadhiisan uu markaasi uga ciyaaro wakhti ka mid ah waayihiisa horyaalka xiisaha leh ee English Premier League oo uu markaa soo tijaabiyey tartan kale. Manchester United ayaa sidii aan horey idinkugu sheegayba saaxiibayaal heshiiska shakhsiga ah xalayta la gaartay Casemiro, waxaana ay sugaysaa jawaabta ay Real Madrid ka bixin doonto dalab 60 milyan oo yuuro ah oo markaasi la qadimayo iyo 10 milyan oo yuuro oo markaa ku xirnaan doonta bandhigga uu ciyaaryahankan markaa ka sameeyey garoonka Old Trafford. Ciyaaryahan Casemiro waxaa garoonka Old Trafford uga gacan haatinaya saaxiibadiisii hore ee Cristiano Ronaldo iyo Raphael Varane oo markaa ay kasoo wada ciyaareen wakhti dheer kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyo weliba ninka la yidhaahdo Fred oo ay markaa iskala garab ciyaaraan xulka qaranka Brazil. Waxaana Manchester United ay u ballan qaaday in ay siin doonto laba jibaar mushaarka uu haatan ka helo toddobaadkii kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo markaa qaadan doona 350,000 oo geniga sterliinka ah, sida warbaahintu ay tilmaamayso. Tababare Carlo Ancelotti oo ka hadlayay shirkii jaraa'id ee ka horreeyey kulanka ay kooxdiisu la ciyaaraysa Sabtida beri ah kooxda la yidhaahda Cadiz ayaa markaa waxa uu ka hadlay mustaqbalka ciyaaryahan Casemiro, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in ciyaaryahanku uu doonayo inuu tago Manchester United oo uu soo afjaro waayihiisa garoonka Santiago Bernabeu oo uu tijaabiyo bal markan horyaalka Premier League Ingiriiska. Macalin Carlo Ancelotti oo ay saxaafaddu wax ka weydiisay mustaqbalka ciyaaryahanka la yidhaahda Casemiro ayaa waxa uu yidhi: "Waan la hadlay Casemiro, wuxuu doonayaa inuu isku dayo tartan cusub, sidaas darteed waan fahanay go'aankiisa, waanan ku tixgelinaynaa. Wadaxaajoodyada ayaa socda, laakiin waxa uu go'aansaday inuu ka taga Real Madrid. Waanu jecelnahay, waanan ixtiraamaynaa qorshihiisa. Casemiro waxa uu keliya inoo ciyaari doonaa kulanka Sabtida. Shalay ayaanan xaqiiqsaday inay dhab tahay arrinta Manchester United," ayuu yidhi tababare Carlo Ancelotti. Taasi waxay ka dhigan tahay saaxiibayaal in ciyaaryahanka la yidhaahda Casemiro uu markaasi diyaar u noqon doonin kulanka kooxdiisa cusub ee Manchester United ay markaa la ciyaari doonto Liverpool, maadaama wakhtigu uu gabaabsi ku yahay, islamarkaana Real Madrid ay doonaysa inay macsalaamayso. Sabtida kulanka ay markaa la dheelayaan Kadisna uu noqdo kulanka ugu dambeeya ee Los Blancos uu u ciyaaro ciyaaryahan Casemiro, halkaasna ay sagootin weyn ugu sameyso ciyaaryahanka reer Brazil kooxda Real Madrid. Marka sidaas darteed Manchester United waxaa dib uga dhacay qorshihii ahaa in xidiga reer Brazil ee Casemiro uu safto kulanka ka dhacaya garoonka Old Trafford Isniinta, oo markaa ay qaabilayaan kooxda uu xifaaltanka adagi kala dhexeeya ee Liverpool, taasoo raadinaysa in guushii ugu horreysay ay gaarto kadib labadii ciyaarood ee ugu horreysay Premier League Ingiriiska markii laga adkaaday Manchester United. Erik ten Hag kooxdiisu waxay xaqiijisay inay markaa la soo wareegaysa Casemiro oo markaa go'aansaday inuu soo afjaro waayihiisa Real Madrid, inkastoo heshiis soconaya ilaa sanadka 2025-ka uu kula jiro kooxda cadcadka. Waxaana madaxweyne Florentino Perez iyo tababare Carlo Ancelotti ay ogolaadeen in ay markaa u yeelaan sida uu laacibkani doonayo, oo ah inuu markaa ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United ayaa markaa heshiiska shakhsiga ah markaa la gaartay Casemiro habeenkii xalay ahaa, waxaana ay ka dhigaysaa ciyaaryahanka labaad ee ugu mushaharka badan garoonka Old Trafford, waxaana keliya markaasi ka horeyn doona Cristiano Ronaldo, iyadoo ay harsan tahay in heshiiska Real Madrid uu kaga soo dhaqaaqayo la dhammaystiro, islamarkaana aysan labada kooxood waxba isla diidanayn. Laakiin Real Madrid ay doonayso in kulanka Sabtida ay ciyaarsiiso Casemiro, taasoo markaa meesha ka saareysa in ciyaaryahankan uu ciyaari karo kulanka Manchester United ay la leedahay Liverpool Isniinta ina soo aadan. Dhinaca kalena saaxiibayaal, iyadoo aan ognahay in mar horeba ay la seexatay Real Madrid beddelka Casemiro oo ah ninka la yidhaahdo Aurelien Tchouameni oo ay markaa kala soo wareegeen Monaco, ayaa markaasi kusoo bilowday kulankiisii koowaad ee horyaalka La Liga, oo markaa guusha dirqiga ah ay ka gaareen naadiga la yidhaahdo Almeria, taas oo markaa uu Casemiro kursiga keydka fadhiyey, waqti dambena uu beddel ku yimid. Iyadoo haddaba arrintaasi laga ambaqaadayo, Real Madrid ayaa markaasi dooneynin inay soo qaadato beddelka ciyaaryahan Casemiro, maadaama ay haystaan xidigo hibo leh islamarkaana ka ciyaari kara khadka dhexe, sida uu warinayo macalinka la yidhaahdo Carlo Ancelotti, oo markaa shirkiisii jaraa'id ee maanta lagu weydiiyey haddii ay markaa suuqa ka raadsanayaan Casemiro beddelkiisa. Waxa uu ku jawaabay macalin Carlo: "Ma beddelka Casemiro? Mar hore ayaynu la seexanay Tchouameni oo ka mid ah ciyaartoyda ugu wanaagsan ee suuqa laga heli karayey. Waxaa kale oo aanu haysanaa Kroos iyo sidoo kale ninka la yidhaahda Camavinga oo labaduba ka ciyaari kara doorka lambarka lixaad ama booska burburiyaha ee lambarka lixaad," ayuu ku jawaabay tababare Carlo Ancelotti. Marka Real Madrid suuqa uma geli doonto inay soo qaadato ciyaaryahan markaa bedel ay uga dhigto ninka la yidhaahda Casemiro oo isagu markaa kusii jeeda garoonka Old Trafford. Carlo Ancelotti sidoo kale waxa uu xaqiijiyey, saaxiibayaal, in Casemiro uu ciyaari doono una dheeli doono Madrid maalinta Sabtida ah, waana ciyaartiisa ugu dambeysa, taasoo ka dhigan inay tahay in Axadda uu gaari doono xerada tababarka Manchester United ee Carrington, halkaasoo uu tijaabada caafimaad ugu mari doono kooxdiisa cusub ee Man United. Sidaasna waxa uu ku seegi doonaa, saaxiibayaal, kulanka ay la leeyihiin Liverpool, maadaama wakhtigu aad u gaaban yahay. Casemiro waxaan dhihi karnaa hadda waa xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo si rasmi aan loogu dhawaaqin, haddana wax waliba siday u socdaan marka laga cabir qaato, Casemiro waa xiddig ka tirsan Manchester United. Xitaa hooyadiis ayaa xaqiijisay in wiilkeedu kusii jeedo garoonka Old Trafford. Saaxiibayaal, dhanka Manchester Unitedna ma anfici karaa Casemiro? Casemiro wuu anfici karaa, laakiin ma ahan ciyaaryahan waqti dheer markaasi sii hayn kara, oo waxaanu ognahay in dhibaatada ugu weyn Manchester United ay ka haysato booska qadka dhexe, laakiin ay u baahan tahay in kooxda mustaqbal ahaan loo dhiso. Balse hadda Casemiro soo qaadashadiisa waxay ka caawinaysaa in kubad joojiye dhab ah ay markaasi gacanta kusoo dhigaan oo markaasi dhiig joojiye u noqon kara kooxda oo muddooyinkii ugu dambeeyey guuldarro ay isu daba kacday. Waxaana qadka dhexe ay ka wada ciyaari karaan Casemiro labada ciyaaryahan ee kale ah Christian Eriksen iyo Bruno Fernandes, taasoo ka dhigan in ninka la yidhaahdo Fred iyo Scott McTominay la tusi doono kursiga keydka. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.